Siyaasi Axmed Cabdilaahi Diriye ka mid ah haldoorka iyo dheergaradka reer Somaliland ayaa si adag uga dhiidhiyey dhibaatada ka taagan wadada 150-ka oo uu sheegay aqoon-yahanku inay dayacday dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, dadka 150-ka degana ay dhibaato weyn ku qabaan. Siyaasi Axmed Cabdilaahi Diriye oo ka hadlay xaaladda guud ee waddadaasi, sidoo kale inay gurmad deg dega u baahan tahay, dadkuna ay dhib weyn ku qabaan, ayaa isagoo si gaara Bulsha TV ula hadlay waxa uu ka warramay dhibaatada dadku ay kala kulmaan iyo in loo baahan yahay in la hagaajiyo, islamarkaana laga badbaadiyo dhibaatada waddadaasi 150-ka ka haysta dadka, islamarkaana ay tahay wadda burburtay oo gebi ahaanba ay lowday dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Siyaasi Axmed oo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Anigoo Axmed Cabdilaahi Diiriye, jooga UK, magaalada Birmingham, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo joogta. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta oo maalin Sabti ah, waxa aan maxaanku idhaahdaye bishuna ay tahay 7 bisha Sebtembar ay tahay, waxaan halkan aan ka duubaya maqaal, maqaalkaygaasi oo ku saabsan dowladda hoose ee Hargeysa iyo dhibaatooyin ka jira dhinaca ama gaabis ka jira dhinaca howlihii ay dowladda hoose u haysay, maxaanku idhaahdaye, bulshada. Gaabiskaasi sida doonaba ku iman karaa inay awoodahoodu ay dee maxaan ku idhahda isgaari waayeen uu ku iman karaa, laakiin tani ma aha mid awoodahoodu ay isgaari waayeen ee waa mid ku timiday farsamo xumo xagga dowladda hoose iyo isku riixriix. Waxaan aada uga xunnahay haddii aanu nahay bulshada degan magaalada Hargeysa, gaar ahaana qaybta Sheekh Muuse Ducaale, in wadadii maxaan ku idhaa kasoo baxaysay xaafadda Jigjiga Yar, isgoyska Jigjiga Yar ee halkaasi kusoo dhacaysay Dooxa, aanay ilaa iyo imanka dowladda hoose aanay taabanin, oo waddadaasi ay kala jartay isku socodkii xaafadda, aan idhahda Boqol Jira ha noqota amaba xaafadda Faluuje ilaa iyo airportka. Waddadaasi waxa ay ahayd waddo culayska ka qaaday bay ahayd waddada Hargeysa Club oo ay dadku ay isticmaalayeen bay ahayd. Waddadaasi xataa waxa dhacday oo damqasho la-aanta iyo damiirkoodu in aanu dee dadkan mas-uuliyiinta aanu aada u shaqaynaynin, in waddadaasi ay bas uu ku dhacay macal carruurtiisida uu ku dhacay meeshaasi oo aan laga damqanin. Waddadaasi anigoo Hargeysa markii aan tegay laba saddex jeer baan kala hadlay mas-uuliyiinta dowladda hoose, maayarka ugu horeeyo, dhega jalaq looma siinin. Cashuur bixiyayaal baanu nahay haddaanu nahay dadka meesha degan. Cashuurta ugu badan ee meesha laga qaadano, cashuurteedana waa cashuuraha ugu faraha badan ee meesha laga qaada ayay ku jirtaa. Waxaa jirta xataa lacag aanu iska ururinay oo ah, maxaan ku idhahda, xoogay ah oo la hayo, oo maayarku saddex jeer buu noogu ballan qaaday inuu waddadaasi uu samaynayo. Ilaa iminkana dhega jalaq waddadii looma siinin. Waddadii waxaa dhacday in isku socodkii daayo iminka laba gooyay oo lagu jaray, maxaan ku idhaahdaa, ciid lagu jaray waddada. Xataa waxaa over noo sameeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meesha degan, oo yidhi haddii dowladda hoose waddadaasi ay wax ka qabanayso, annaguna waxaanu samaynaynaa xoogga yaga ayaanu ku taageeraynaa oo aanu maxaan ku idhahday aanu gaabyanka aanu buuxinaynaa. Haddii gaabyanka dowladda hoose ay keento, annagana waan buuxinaynaa oo diyaar u aha, laakiin xaggii dowladda.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.